Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, walaalayaal, waxa aynu ku soo dhex jirnay duruustii kala duwaneed oo aynu qaadanaynay bishan Ramadaan si markaa walaaluhu uga faa'iidaystaan. Waxa aan soo qaadanay shuruudaha ay leedahay soonku. Maantana waxaan qaadanaynaa, walaalayaal, ama darsigeenna labaad uu noqonayaa maxaa buriya soonka. Soonka waxa buriya waxyaalo fara badan ayaa buriya, ama qofka waxa weeye uu ku weynayaa soonkiisii waxyaalo badan oo aynaan soo koobi karin, balse waxaynu ka tilmaamaynaa waxyaabaha ugu waaweyn oo soonka buriya, maadaama oo ay fara badan yihiin. Lambar 1, walaalayaal, soonka waxa buriya qofku waxa weeye inuu ismudo ama inuu isduro si daawo uu u qaato markaa sanka ama afka. Lambar 2, waxa buriya soonka, walaalayaal, gaalnimo ama qarowga, qofka oo diintii ka baxa isaga oo islaam ah. Waxa buriya soonka waxyaabaha waxaa ka mid ah mantag, marka qofku uu isaga keenayo si kas ah uu isaga keenayo, balse mantag dar alle uga yimid ma ka burinayo soonkiisa. Waxaa buriya soonka, walaalayaal, sandaarsiga oo lagu xeel dheeraado iyo waxa weeye sigaarka cabiddiisa oo dadka qaarkood aanay aaminsanaynba soonka inuu jebiyo. Sandaarsiga marka la weysaysanayo biyaha sanka la geliyo oo lagu xeel dheeraado aada loo siinsado way jebinayaan. Waxaa jebiya, walaalayaal, in markaas si kas ah wax loo cabo ama loo cuno, taasoo sababaysa qofkii soonkiisa inay ka jabto, lianna cunid buu sameeyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka markaa buriya inuu yimaado dhiig markaas, oo weliba dumarka dhiigga dhalmada ama midka waxa weeye xaydka inuu ku yimaado ayaa burinaysa soonka. Waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah in dhiig qof kale markaa waxa weeye loo shubo oo qofkii dhiig uu shubo soonkiisii way buraysaa. Waxaa ka mid ah inuu markaa waxa weeye qofku inuu markaa iska dhaqo keliyaha, waxa weeye daawo oo kale uu u qaato si uu u safeeyo, soonkiisii way buraysaa qofka. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha soonka buriya inuu waasho qofku, oo wuxuu noqonayaa marfuucu qalam markaas, laakiin waa say leeyihiin culimada shaaficiyadu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebiya qofku inuu diinta ka baxo. Ilaahay baan ka magangelinay subxaanahu wa tacaala, taasna way burinaysaa soonkiisa, lianna islaamkii buu ka baxayba. Waxyaabaha soonka jebiya waxaa ka mid ah inuu miyir daboolmo qofku ama uu suuxo ayaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebiya. Way fara badan yihiin, walaalayaal, balse maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.